Guuladow, cid kasta oo ka soo horjeedsata madax bannaanida iyo waanu ka soo horjeednaa, taasaa hubaala. Cid kasta oo qarannimada Somaliland iyo madax bannaanida Somaliland ka soo horjeedsata waanu ka soo horjeedsanaa.
Laakiin waa difaaceen.
Ma difaacin.
Xisbiga ka Jabuutina uu difaacay, Turkigana uu difaacay.
Waa arrinta haddaba aan rabay inaan qodobeeyo. Hadalku waa qubane iyo qodbane. Waa arrintan guuladu rabay inaan qodobeeyo. Ma difaacin. Waxaan u baahnaa imika mishan oo kale waxay Soomaalidu tidhaahdaa, yacni hadal xumay nabadna wuu fogeeya, colaadna waxba kama taro.
Page-ka cilmi baadhista iyo siyaasadda ee Soomaaliya, Disembar 2024-kii waxaad ku qortay qoraal Carabi ku qornaa oo sheegaya in aad Somaliland jiritaankeeda wax kaga sheegaysid. Qoraalkaasi haddii aan wax ka mid a soo qaato, waxaad ku sheegtay: sanad kasta waxay u dabaaldegaan reer Somaliland 18-ka May, maalin ay u aqoonsan yihiin inay xoroobeen, taas oo ah riyo iyo dhalanteed, sidaas sidii qof shaqaale ah oo ku riyoonaya inuu gaadhi Ferrari ah amba Lamborghini ah iibsaday oo kale. Aragtida waxaad aaminsaneed marka adigu Somaliland ma aaminsaneed, aragtida Soomaali midaad aaminsanayd, maxaa iskaga bedelay, Cabdalla Faatix?
Anagu arrintaa maaha waxaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa dunida waxay ka aaminsan tahay, inteeda ugu badan waxay ka aaminsan tahay. Waxaanu rabnaa un Somaliland inaan dhigno halkii dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo Latinka iyo Afrikanka iyo Arab League iyo dunida Islaamka meeshay ka joogsadeen qadiyadda inaanu ka joogsano.
Cabdalla Faatix, waxaa jirta, afayeene, in madaxweynayaashii soo maray Falastiin, Yaasir Carafaad, iyo madaxweynaha imika talada dalka haya, Maxamuud Cabbaas, iyo sidoo kale madaxweynayaasha imika Masar oo kale oo dal Islaam.
Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Cabbaas.
Cabbaas iyo sidoo kale madaxweynaha imika Masar joogaba, waxay aaminsan yihiin in laba Qudus ay jirto, Qudusta bari iyo Qudusta galbeed. Inagu meesha ka furnay waa Qudusta galbeed. Miyaad uga lexle jeclo badintihiin markaa madaxweynayaashaasi Falastiin arrinta Qudus?
Waxaanu rabnaa uun maaha inaan u hiilinayno dowladaha ictiraafka Somaliland diiday, laakiin waxaan rabnaa miyayn Somaliland ma ka maarsami kartaa deriskeeda, ma ka maarsami kartaa dowladaha ku meersan, ma ka maarsami kartaa?
Mar dhaweyd waxaad ii sheegtay in fudayd uuna qaaday 60-kii aynu Soomaaliya kula midownay, iminkana xisbiga Kahmaan u muuqan in uu fudaydkii iyo kiilnimada wado oo doonayo inuu ictiraafkii Somaliland meesha ka saaro.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, meel kasta aad dunida daafeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee ka Cabdalle Cabdi Axmed oo ku magac dheer Cabdalle Faatix. Cabdalle Faatix, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Bal taarikh nololeedkaaga ugu horreyn noo dulmar.
Waan dhowahay Guuleed, waanaan idiin mahad celinayaa howlwadeennada iyo madaxda MMTV.
Way taarikh nololeedkaaga bal, Cabdalla, noo iyo dulmar.
Taarikh nololeedkayga waxa weeye, aniga magacayga waa sidaad sheegtay, Cabdalle Cabdi Axmed Faatix baan ahay. Waxaan ku dhashay bilowgii 80-aadkii baan ku dhashay tuulada Xariirado, hadda degmo ah. Waxbarashadayda hoose dhexe waxaan ku qaatay dugsigii Xariirad. Kadib burburkii baa dhacay. Waxaan waxbarashadeeda ka dhammaystiray Jabuuti. Isku xidhiidh waxaan bachelorkayga iyo masterkayga waxaan ahay jaamacadda African University oo Sudan ah. Doctoragayga waxaan ku diyaariyey mass communication isagana oo ah warbaahinta, oo waxaan ka qaatay Akademiyadda Sudan ee isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda. Waxaan ahay yani qoraa iyo baaxis inta ugu badan xoogga saaray arrimaha Geeska Afrika intaana siyaasadda usoo jeesan. Dhinac kalena waxaan ahay ganacsade oo ka mid a ganacsatada Somaliland.
Waay, markaan kusoo dhaweynayaa, xisbigiina mucaaridka ah ee ka dhowaan waxuu ka hadlay in uu diidan yahay arrinta safaaradda Qudus. Bal adigoo mar kale dadka na dhegeysanaya ama na daawanaya ugu celinaya, maxaad ka aaminsan tihiin inuu xisbigiina safaarad ka furto, inay Somaliland safaarad ka furto Qudus?
Guuladow, yani kol iyo laba in ka badan baan arrintaa isdul taagnoon caddaynay. Waxaana rabnaa inaan kala saarno si ay doodda siyaasadeed u noqoto mid ku salaysan logic ama mantiq ku salaysan, inaan ummadda Somaliland aan arrintaa u caddayno. Waxay labadan ay madaxda xisbiga Waddan isku larayaan ictiraafka Somaliland iyo goobta ay noqonaysa safaaraddu waa dood jaban marka lagu fiiriyo mantiq ahaan iyo logic ahaan. Marka loo fiiriyo, waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaano cilmiga mantiqa isbarbardhiga khaldan.
Laba arrimood oo leh adawaadkooda qaanuuniga ah, habkooda loo wajahayo, in meel laysku shigo la yidhaahdo haddaad kan diidan tahay kanna waa diidan tahay, waxay ka dhigan tahay inaad maanta qof muwaadina ku tiraahdo xukuumadda inaad wada taageerto iyo inaad waddanka neceb tahay. Iyo haddaad xukuumadda wada taageeri weydo, waddankaad necebta oo kale ay la mid tahay. Marka waxa weeyaan waxaan dadaalkii ay Somaliland ugu jirtay inay hesho ictiraaf dawli ah, waxaanu ahayn xisbigii ugu horreeyey ee statement rasmi ah ka soo saaro luqadda Ingiriiska ku qoran saacada gudahood intaanan layskugu iman xarunta madaxtooyada. Cid nooga horreysa arrintaa male, waana ku taageernay xukuumaddana, waan ku hambalyaynaa arrintaas. Waxa aanu diidanahay aan isgarab is joognay ama doodda aan ka keennay waxa weeye, annagu ugu yaraan waxaan xilka naga saaran mujtamaca Somaliland iyo ayna siinayso inaan xisbi mucaarad ahoo toosin iyo talo inuu soo jeediye ay tahay ayaan awoodaasaanu mumaarasaynayna. Waxaanu ka hor imanay waxa weeye oonu u aragnay inuu goobta aan ku naallo iyo baahida Somaliland ay u qabto inay saaxiiba hesho inay khatar ku taanu arkaynaa in maanta Quds yani safaaraddeena Qudus laga furo. Waxay arrintaas ka horjeedaa shuruucda maxay Qaramada Midoobay, khaas gaar ahaan go-aankii Qaramada Midoobay 747, 749. Qaar baa xataa waan arkay garyaqaanada qaar leh waxay golaha ammaan ka soo baxay inama khuseeyo, sababtoo ah xubin kama nihin Qaramada Midoobay. Arrintaasna waa dood jaban, haddii ay noqoto siyaasiyan iyo hadday noqoto qaanuuniyanba way jaban tahay arrintaasi. Sababtoo waxa weeyaan dastuurkeena Somaliland ayaa waxaan ku qeexaynaa qodobkiisa xobaad Somaliland inay tahay xukuumad ixtiraamaysa xeerasha iyo qawaaniinta dawliga ah iyo baaqii xuquuqul insaanka iyo qawaaniinta xeerka dunida ee la aqoonsan yahay ideylkii markaanu dhiganayna. Marka waxaad moodaa maanka siyaasadeedna markaan dowladnimada Somaliland aasaasaynay iyo ka maanta jira inay aad u kala wen yihiin. Marka waxaad moodaa inaan xagga siyaasadda aanan kobcayne dibudhaci noqon marka arrimaha caynkaas. Waxaa kaloon rabaa, dadkooda siyaasiyiin ma aha. Marka arrimaha aayaha laga warramayo ama masiirka ummadda marka laga warramayo, ummaddan miyaad ogsoon tahay, Guuleedow, yacni 60kii sane lasoo dhaafay waxay halkan ugu jireen wax ay ku lumiyeen deg deg ay ku lumiyeen, waxay ku lumiyeen iyadoon laga tala bixin ay ku lumiyeen bay ummaddani maanta ay yacni qiimaheedii ay dhiibaysaa. Waxa maanta ictiraafka Somaliland aan doonaya lasoo noqoshada dowladnimadeennu waa arrin inagaga dhacday si aanan ahayn inay ku dhacdo. Saas darteed haddii 60kii dowladnimadeennu ay curdinka ahayd, haddii dood la gelin lahaa oo laga fiirsan lahaa oo shacabka laga talagelin lahaayoo ma lahayn waqtigaas xarumo cilmi baadhisa iyo aqoon-yahan fara badan, laakiin dadka tale haddii laga siin lahaa waxaa laga yaabaa inaan khaladkaa ku dhacnayn. Waxaanu ka digaynaa waxa weeye inaan khaladkii kii lamid ah. Maalintaas waxaan xasuustaa Abwaan Cali Duhur oo tuulada anugu aan kasoo jeeda raggii Cigaal iyo raggii xornimada qaaday kaga soo horjeedu ahaa in Xamar la geeyo. Arrintaasoo ay isku diideen, isagoo ka hadlayuu gabay ka tiriyay. Gabaygii baa waaray marka oo uu leeyahay: "Hilkii Jabuutina ka hadhay, Hararna maan gaadhin, ti aan higsanaynana habeen wax isma dhaamaana, hibadii Ilaah keenay een ku hambalyeynayna hareeraha intii ay qabteen bay Xamar ku hooyeen, dibna uma helayaan hadday hadal badnaayeen, hobolladu maxay sheegayaan ha iska heesaane." Waxaan kuu sheegay, waxaan rabnay waxa weeye inaanan khaladkii shalay inaga noqon. Waa kii Ibraahim abwaankeeni weyna, Allahu naxariista, Ibraahim Gadhle, Ibraahim Gadhle, waa kii lahaa: 60kii dadkaygow markaad dowladnimadii diiqada u bixiseen degdegsiin iyo doqonnimo ma ahayn, degdegsiinyadaa weeyaan waxaan diidanahay. Waxaan rabnaa arrimaha masiiriga marka laga warramayo in axsaabta qaranka tale laga geliyo, xarumaha cilmi baadhista iyo daraasaadka inaan laga talageliyo, in goobta aan ku naali goob caadiya ma aha. Waxay u fikiraysaa xukuumadda Waddani inaan nahay Lesotho ama dowladda bartamaha Africa inaan nahay. Waxaan ku naallaa goob istaraatiiji ah oo uu ka socdo hirdan iyo loolan dawliho ka socdaan u baahan nahay. Waxay u baahan tahay maan iyo garashay u baahan tahay go'aanadan qaadanayna inagoo danteenna ka dhex raadinayna inaan xisaabino khataraha inooga iman karaya, inaanan godkan shalay ku dhacnay god lamid aanan ku dhicin. Arrintaasaanu ku salaynay magaalada Qudus. Waxaanu ku salaynay, waxaan leenahay war arrintan in laga fiirsaday mudan tahay. Madaxweynuhu uma sheegin, si toosaan u weydiinay, si dadban baanu u weydiinay, ma sheegin inay Israa'iil isku xidhay inaanu safaarad Qudus ka qabno iyo ictiraaf inay aqoonsato.
Wuxuu sheegay ictiraafka ay Israa'iilna siisay inuuna wax shuruuda ku xidhnayn. Hadduuna wax shuruuda ku xidhnayn, Somaliland marka waxay xaq u leedahay inay safaaradeeda Tel Aviv ka furto, waana taan ku baaqaynina waa taas.
Way Cabdalla Faatix, intii aan safaaradda la furin ka hor weyn maqalay in Qudus laga dhigayo safaaradda. Xisbigiinu muxuu markaasi uga hadli waayey oo markii safaaraddu madaxweynuhu xadhig ka soo jaray uga hadlay?
Inta markii u horreysay wararka oo safaaraddu soo baxeen baanu ka hadalnay, statementii baanu ka soo saaray. Anugu shakhsiyan anaa waa markii afraad ama markii shanaad een ka hadlaya arrinta tii aan madaxweynaha hortiisa ka sheegay, markii saddexaad bay noqonaysaa. Anigaa warbaahinta Somaliland oo intaas kugu yeedhnay maalintii oo garyaqaan Guuleed hawshiisu ay taagnayd baan xitaa caddaynay inaan mowqifka iyaga madaxweynuhuna ka soo noqon Israa'iil ayaanu nidhi ma ogolin in safaaradda Somaliland ay ka furto Qudus. Madaxweynahana waxaanu talaanu siinaynaa, talada wixii nooga soo baxana waxaan kusoo celinaa shacbiga Somaliland.
Way waxaa sheegtay afyaene in Qaramada Midoobay aanay u aqoonsanayn halkaasi ama shuruucda caalamiga aan aqoonsanayn in Qudus ay leedahay Israa'iil. Sidoo kale Qaramada Midoobey waxay aaminsan tahay in hal Soomaaliya ay jirto oo aanay Somaliland aaminsanayn. Xisbigiina markaa Qaramada Midoobey taamuu kula waafaqsan yahay?
Maya, anagu kama hadlayno. Yani waxaan isla ega, waxaan isku akhriyaynaa qodobada iyo shuruucda in laysku akhriyo ayaan rabnaa. Waxaan isku akhriyaynaa Qaramada Midoobay shuruucdeeda ku saabsan iyo dastuurkeena wuxuu dhigayo. Dastuurkeena laftigiisa sheegaya inaanan shardi kale haatay inayna qarannimada Somaliland wax kasta oo Qaramada Midoobay go'aan kasta oo ka hor ay ka soo baxa, maleeshiyaad ma nihin, dowlad baan nahay. Mana rabno inaan Cuba iyo Venezuela iyo Kuuriya inaan noqono. Waxaan nahay dowlad goob istaraatiijiya ku taalla. Waxaan u baahan nahay inaan dowlad tixgelin noqoto. Somalilandna waxa ay kala hatay camalka ku tahay waxa weeyaan inay dowlad qaanuun la tahay, inay dowlad dimuqraadiyad ku salaysan tahay. Waa ta aan rabno inaanan la taaban. Marka ta aan iminka la leeyahay ma ku ogoshin Qaramada Midoobay inay Soomaaliya mid tahay? Mayaan leenahay, kuma ogolin. Dastuurka Somaliland waxa uu leeyahay wax kasta oo aan ka hor imanin qarannimada Somaliland, laakiin sharci kasta oo kasoo fula Qaramada Midoobay oo waafaqsan qarannimada Somaliland iyo danta Somaliland waan ku waafaqsanaa.
Mar dhaweyd waxaad ii sheegtay in fudayd uuna qaaday 60kii aynu Soomaaliya kula midownay. Iminkana xisbiga Kahmaan u muuqan in uu fudeedkii kilimada wado oo doonayo inuu ictiraafkii Somaliland meesha ka saaro.
Waa dee waxyaabaha aan leenahay waxa weeyiin, haddaan waxaa la yidhi tale aan la rogrogin rag baan helin. Taan sheegayna waa taas. Waxaan wixii fudayd inooga khaldamay waa inaan dad soo jeeda noqonno oo aanan mar dambe fudayd dowladnimadeenu inooga khaldamayn. Waxaan rabnaa in ictiraafka Israa'iil ay inoo qaadatay inuu bilow inoo noqdo bulshadeena. Yani waxaan raadinaynay 35 sannadood aan goobaynay, madaxiisii baanu haynaa. Marka waxaan u baahannahay diblomaasiyad la yidhaahdo oo ka duwan ta maanta ay xukuumadda Somaliland isticmaalayso, diblomaasiyadda la yidhaahdo yaraynta cadowga iyo kobcinta saaxiibnimada. Waxaan ma gali karno, waxaa Somaliland looga baahan yahay inay ka fogaato waxa la yidhaahdo isbahaysiyada hirdamaya ama isbahaysiyada loolamaya inay ka fogaato. Xubin kama noqon karno dowladaha masaalixda ay hirdamayso. Waxaan rabnaa annagu, maadaama oon cid walba u baahannahay marxaladda aan ku jirno, goobta aan ku ay Somaliland ku taallina ay wax badan inagu qasbayso, inaan maan iyo garaad aan ku fiirino dowladnimadeena iyo waxa danteena ku jirtay, interestiga oo qaranku leeyahay loo baahan yahay.
Waayo afhayeen Cabdalla Faatix, xisbigiina Kaah ma wuxuu aaminsan yahay in Qudus ay jirto hal Qudus oo qura, mise waxaad aaminsantahay in laba Qudus ay jirto, Qudusta bari iyo Qudusta galbeed?
Dabcan Qudus waa la kala qaybiyey oo Qudusta bari iyo Qudus galbeed baa la yidhaahdaa, laakiin waxaan aaminsannahay magaalada Qudus inay xurmadeeda leedahay. Magaalada Qudus inay xurmadeeda leedahay. Waxaan kala mid nahay ya dowladaha caalamul islaami intooda ugu badan sida ay aaminsan yihiin dadka ay duruufta ku qabatay. Annagu ee xarakadii yani Falastiiniinta hogaaninaysa Fatxi ay danta iyo hooduhu qabteen waxa ay sheegayaan maaha. Waxaan kala mid nahay bulshaweynta islaamka kala mid nahay. Waxaanu leenahay oon ummad baan ka tirsannahay annagu. Somaliland yani xidid bay leedahay, juduur bay leedahay, culture bay leedahay, dhaqan bay leedahay, diin bay leedahay, ummad bay ka tirsan tahay. Marka Somaliland waxaad la jooga maaha, ummaddaasi waxay ka aaminsan tahay Quds baanu ka aaminsannahay. Arrintuna marka ay siyaasi tahay, ma rabno inaan yani arrinta siyaasadda iyo diinta inaanu madaxa isku gelino. Waxaanu leenahay arrintan waxay inagu furaysaa inaan takoor ka yeelano bulshaweynta aanu yani dunida islaamka iyo Afrikaanka aan wax ka raadinaynay. Ay waxa ay ku dhiiran waayeen dowladaha jiiraankeena, iminka Kenya iyo Ethiopia labadu waxay xidhiir la leeyihiin Israel, laakiin hal dowladood, dowlado badan oo Afrikaanina waxay la leeyihiin Arab League bay ku jiraan dowlado Israel xidhiir la leh, iyagoo inaga awood badan oo maanta dowladnimadooda meeshay maraysaan. Mar waxay ku dhiiran waayeen inaan Somaliland ay ku dhiirato oo ay tiraahdo aniga dunida iyo dhawaqeeda iyo dareenkeeda waxba igama gelin. Waxaan u aragnaa inayna siyaasad caafimaad qabtahay.
Way Cabdalla Faatix, Waxaa jirta, afhayeene, in madaxweynayaashii soo maray Falastiin, Yaasir Carafaad iyo madaxweynaha imika talada dalka haya Maxamuud Cabaas, iyo sidoo kale madaxweynayaasha imika Masar oo kale oo dal Islaam.
Yaasir Carafaad iyo Maxamuud Cabaas.
Cabaas iyo sidoo kale madaxweynaha imika Masar joogaba waxay aaminsan yihiin in laba Qudus ay jirto, Qudusta bari iyo Qudusta galbeed. Inagu meesha ka furnay waa Qudusta galbeed. Miyaad uga lex jeclo badantihiin markaa madaxweynayaashaasi Falastiin arrinta Qudus?
Waa gulada, waa arrin mandiq ah. Yacni dadka Falastiin ee Qudus ku nool miyaad uga lex jeclo badan tihiin haddaad tihiin xisbiga Kaah ama dadka dareenka muujinaya? Anagu ugama lex jeclo badan rub ahaan, laakiin waa aragtiya hooseeyay ka mid tahay. Quds ma qadiyad ummadeed baa mise waa qadiyad Falastiin? Waa su-aashu, waa taas weeyaan.
Laakiin masjidka maha magaalada jeeda.
Qudiyad Quds waxaan ku leenahay iyo xilka Qudus iyo xil ka saaran yahay. Qudus waxa uu xil ka saaran yahay waxa weeyaan waa ula qiblatayn, waa meeshii ugu horeysay ee salaad loo jeestay ahayd, waa saalis xaramayn shariifeyn, waa masjidka saddexaad ee xagga tartiibta islaamka marka la fiirinayo, waa meel qudsiyadeeda u leh ummadda islaamka. Marka aanu leenahay annagu waxaan ka hadlaynaa ugama lex jeclo badnin ummadda islaamka ee islaamnimada aaminsan baan ula mid nahay, laakiin waxaan sheegaynaa waxay ummaddu ka aaminsan tahay. Oslo iyo heshiisyadii ay Falastiiniyiintu ay galeen ama yani ururkii Fatxa oo galay, anagu arrintaa maaha waxaan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa dunida waxay ka aaminsan tahay, inteeda ugu badan waxay ka aaminsan tahay. Waxaanu rabnaa un Somaliland inaan dhigno halkii dowladaha waaweyn ee reer galbeedka iyo Laantiinka iyo Afrikanka iyo Arab League iyo dunida islaamka meeshay ka joogsadeen qadiyadda inaanu ka joogsano, inaanan noqon wax ay meesha ay afar dowladood iyo saddex dowladood oo dana yani wax gaara isku hadlaynaya halkay joogsadeen inaana joogan. Soomaaliya waxay ku qasban tahay taan rabno waxa weeye maaha halka anagu dalkayagaan u lex jeclo badannahay. Markaanu sheegayna leenahay safaaraddeena yaan la geyn Qudus, lexjeclada koowaad waxaan u qabnaa dantayada, leanna waxaan arrintaas waxaan u aragnaa inay danta Somaliland ay waxyeeli doonto.
Waay, laakiin sidaad sheegtay iminka Qudus, arrinta Qudus dee diin lagama hadlaya, waxa laga hadlaya siyaasad, soo maaha? Madaxweynayaashooduna waxay sheegeen in Qudus ay laba tahay, bari iyo galbeed. Idinka caalam islaami qaar ka mid a waxay aaminsan yihiin in laba Qudus jirto, oo madaxweynaha Masar oo shalay hadlayay xitaa Qudusta bari iyo Qudusta galbeed buu kala sheegayay. Marka idinku maxaa keenaya inaad arrintaa diin ka dhigtaan?
Anagu marka dee guuladu laba iyada laftigeeda xitaa dood kale noqonaysa. Yacni Qudus kala qaybsanaantii iyo heshiiska Oslo wixii lagu galay waa wax kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa maxay ugu dhiiran waayeen 200 oo dowladood in caasimadda iyo oo Israa'iil aqoonsan inay geeyaan caasimadda iyo inay safaradooda inay Qudus geeyaan. Taan ka hadlayna waa taas. Ma mudan tahay inaanu hirdan iyo loolan u galno inaan safaradan geyno? Yani waxaa la yidhahdaa waxaan bahweynta dunidaanu ka tirsannahay, soo maha? Xubin inaanu ka noqonaanu raadinaynaa. Kama hadlayno Qudus. Heshiiska Oslo ma ku qanacsantihin mise ku qanacsantihin, waa dood kale iyadoo. Qudus ma kala qaybinaya mise la kala qaybinaya, waa tu kale. Laakiin waxaan ka hadlaynaa danteena iyo interestigeena ma ku jiraan, danta Somaliland ma ku jirtaa, ma inaynu dunida lamid noqono oon Tel Aviv caasimad ka dhiganaa mise waa inaan Qudus kaysano? Doodta taasay ku salaysantay guleedo.
Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiga iyo dalal kale waxay diideen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbigiina maxaa mideeyey dowladaha aqoonsiga diiday iyo xisbigiina?
Horta dowladaha waxaa la yidhaahdaa diblomaasiyadda waxay leedahay circles ama dawaa'ir bay leedahay. Diblomaasiyadda guulada kuma bilaabanto dowlad xidhiir aad yeelanaysaan ee aqoonso kama bilaabanto. Waxa dowlado badan oo waxaa jira aanan aqoonsigeenna iyo qarannimada Somaliland ama kasoo horjeeda ama aanan weli aqoonsi siin, laakiin dana badan naga dhexeeyaan. Dan baa la dhisaa, kadib baa loo gudbaa wejiga labaad ee aqoonsiga. Waxaanu leenahay uun dowladda, waxaanu leenahay anagu inaan dowladdu hadalna maaha. Waxaan laakiin ka hadlayna waxa weeye, war xukuumadda Somaliland waxay u baahan tahay dadka dowladaha aan u baahannahay, hadday tahay kuwa regionka iyo hadday Arab League tahay iyo hadday dunida tahay, inay siyaasad furfurnaana oo wixii danteenna ah sideenu uga wada shaqayn karnaa waxaa danteenna ah. Qodobkan ictiraafka kama bilaabanto diblomaasiyaddu, waa waxa ugu dambeeya in lagu aqoonsado. Dhaqaalahaanu iska kaashan karnaa, masaalix mashaariic baanu hirgelin, maalgashigaanu iska kaashan karnaa, kadib baa loo gudbi karaa markaanu kalsooni aan ka helo inaga helaan baa loo gudbi karaa marxaladda aqoonsiga. Meeshaas annagu taas sheegayna waa taas. Waxaan rabnaa siyaasad furfuran, innagaa u baahan maanta dunida, innagaa goobayna inay dunidu ina aqoonsato. Dee maanka ay adduunku inagu aqoonsan lahaadeen, inagu tixgelin lahaayeen ayaa loo baahan yahay. Maan oo aqoon ku salaysan baa loo baahan yahay. Fariimo taxan muddo oo 35 sano ah fariinta ku saabsan aqoonsiga innagaa iska iibinayna. Waxaan ku guuldaraysanay inaan samayno fariin hagaagsan oo sida dhambaalka ay Somaliland wado oo dunida laga iibin karo, khaasatan Arab League.
Saas darteed baad arkaysaa marka hadda iminka arrinta Israel soo baxday, dhammaan duulaan weyn oo dhinaca warbaahinta Somaliland kusoo afka kusoo kala qaaday. Maxay ummadda intaa la eg maxay inooga hilinaysaa? Innaga inaga imato. Waxaan ku guuldaraysanay inaan fariinteenna gaadhsiino. Innaga iska doonayno ictiraafka. Warbaahinteena 99% waxay ku hadashaa af Soomaali. Siyaasigeenuna inta ugu badan fariimihiisa wuxuu ku gudubiyaa Soomaali. Yacni macaahid iyo aqoon oo diraasa iyo jaamacaad hagaagsan oo diraasaad soo saaroon dunida geyn karno, iyaga laftigooda way inagu yar yihiin. Waxa kaloo inagu yar in aan waxa la yidhaahdo maalgashiga warbaahinta dibadda, oo ah in aan xidhiir la leenahay warbaahinta dibadda ee saamaynta leh oo qadiyadeena iibgeyn karaana, taasna waa ku guuldaraysanay.
Laakiin madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sheegay in dhammaan dowladaha caalamka oo uu diray hal fariin oo ah inayna aqoonsadaan Jamhuuriyadda Somaliland, fariintaasina ay kasoo jawaabtay Israa'iil. Maan la odhan karin way iska keen indhatireen dalalka Carabta ee Islaamka aad sheegaysiin?
Waaba exactly waa halkaan kuu sheegayay in dhambaal madaxweynuhu uu qoro oo one page ka kooban oo tidhaahdo waxaanu nahay Somaliland, waxaanu xornimadayda qaadanay sidaa, na aqoonsada, inaad tidhaa lagugu aqoonsan maayo.
Maxaa lagu aqoonsanaya?
Waxaa lagugu aqoonsanayaa in aad sugto, inaad iibgeyso qadiyadaada ood heerasha kala duwan aad kusoo qanciso, inaad loobiyaad u hesho arrintaada warbaahinta iyo siyaasiyiinta oo dadku ay ku qancaan inay qadiyadaadan qadiyad xaq ah tahay ay ku qancaan. Taas weeyaan. Fariin madaxtooyada kasoo baxdo madaxtooye kala gaadhay, waxaan malaynaya inay saameyntoodu yaraanayso.
Laakiin dowlado kala dambeeya oo Somaliland soo maray way sameeyeen isku dayo badan iyo loobin badan way sameeyeen, taasi way suurtageli weyday. Fariintii ugu dambeysay madaxweyne Cirro diray baa suurta gashay in aqoonsi ay keento. Ma xagaad uga saaraysaa marka adigu meesha uga saaraysaa in inaku aynu sameynay isku dayo?
Guulada waxaa jirta mataqaan, yani markaan leenahay waanu ku guuldaraysanay inaan qadiyaddeena iibgeyno oo aan dunida ku iibgeyno, maaha keliya hata waxaan ka hadlaynay xukuumadda Ciro oo 2 sano joogta. Waxaan ka hadlaynaa ilaa iyo dib ula soo noqoshadeenii gobonimadeena iyo xorriyaddeena dib aan ula soo noqonay iyo madax banaanida Somaliland. Waxaan imika tusaalaan ku siinayaa, waxay ahayd, yani waa aragtida annagu aan aaminsannahay, waxay ahayd in la dhiso xarumo wasaaradka dowladda ku kabaya aqoon iyo caqli iyo garaad ku kabaya la dhiso. In aan haddii aad wasaaradda maanta aad tegto, wasaaradda arrimaha dibadda haddaad tegto, ma waxay ku shaqaysaa rabitaanka qofka kolba yimaada ee wasiirka ku shaqaysaa, mise istaraatiijiyad fog oo aan leenahay oo layska dhexla ayaa jirta? Waxaan aaminsannahay inaan waddankeenu istaraatiijiyad awna lahayn. Wax istaraatiijiyadaho inoo yaalla oo ninka yimaada uu ku qasban yahay istaraatiijiyadii la dhigay meel laga bilaabay in lasii wada inayna jirin. Sidaas darteed waxay ahayd markii u horreysay ee aan soo ceshano waxyaabaha aan awoodda saarayno inaan maanka iyo garashada iyo sida dunida loola hadlayo iyo danta, yani waxaa lagula hadlaa dunida waxaa la yidhaahdo luuqadda masaalixda. Yani adduunku ma yaqaano wax kale. Inaanu iibgeyno ahmiyadda ay Somaliland dunida ugu fadhido, goobta istaraatiijiga oo Ilaahay dhigay, ammaanka dunida ay ka hesho, jiritaanka Somaliland iyo qiimaha adduunka ugu fadhiya, arrintaa inaanu qancino. Waa arrintaas waxay u baahan tahay, guuladow, inaanu ku qancino dunida. Waxay u baahan tahay in la helo dadkii dhisnaa maxad ku laran ama ku lamaan wasaaradda arrimaha dibadda oo diraaseeya oo beberiska diyaariya oo istaraatiijiyaadka dejiya oo wasiirka hordhiga go'aanada uu qaadanayo, istaraatiijiyadda ku soconayo. Arrintani ma aha arrin oo lablakaca oo maalin walba gola kafuul ah. Siyaasadda Somaliland ee iminka masalan oo kale, marka aad tidhaahdo aragti baad soo jeedinaysaa, bulshadu way ka weecanaysaa inaad aragtida soo jeedisa ay gorfeeyaan. Waxay gorfeynayaan shakhsiga aragtida yimid. Waxaasna waxa dib u dhacay noo keenay.
Way Cabdalla Faatax, 2 sannaad ahaydeen xisbi mucaarid ah. Somaliland waxyaabo badan baa ka dhacay, sixir barar baa ka dhacay, abaaraa ka dhacay, sidoo kale waxaa ka dhacay in doorashooyinkii ay dib u dhacaan. Waxaad ka bilowdeen mucaaridadiina ugu cuslayd aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ma waxaad diidantihiin baa la odhan karaya xisbigiina ka jiritaanka Somaliland, maadaama baylah kale ay jirto oo xisbi ahaan ka hadli karteen?
Dee waa dooda jaban, guulado, taasi. Yani waxaan annaguba ma jirno haddaan Somaliland jirayno, xisbiga kaa muxuu qiimihiisu noqonaysaa? Waxuu ka xisbi qaran ku yahay waxaan jiritaanka Somaliland iyo dastuurka Somaliland buu ku yahay. Waxaa dhowraya dowladnimada Somaliland buu yani mucaaradadu waxay qayb ka mid tahay waxaan la yidhaahdo nationka uu leeyahay, muasasaadka qarankay qayb ka mid a tahay. Hadduuba jiritaanka Somaliland diidan yahay, jiritaankiisu diidan yahay. Annagu waxaan uga lex jecla badannahay dadkaan uga lex jecla. 2 sano maxaad u aamusnaydeen oo aad uga aamusnaydeen xukuumadda ama ku dhowaad 2 sano? Waxaanu tixgelinay xukuumad curdan ah oo muddo badan mucaaradka soo ahayd, aanu la aasaasanay oon isbaahaysi la samaynay si uu dalkeena isbeddelka ummadda Somaliland raadinayeen loo gaadho. Waxaan ku qasbanayn, damiirku ku siinaya, dadnimada ku siinaysa, aragtida siyaasadeed ku siinaysa, inaan ku sinno waqti lagula xisaabtami karo.
Waxaanu is leenahay 2 sano kadib waxay noqotay inay dabada u fadhiistaan, salka u fadhiistaan. Kolleyba haddayna arrinta oo hadda imika Quds ku saabsan hadday imanna, waxaanu ku kici lahayn inaanu toosino, inaanu tiirino, inaanu yani tusaale iyo hoga tusaale intaba u gudbino xukuumadda. Waxa weeyaan, Guuleedo, annagu aragti baan soo jeedinaynaa, go'aankana waxa qaadanaya iyo mas'uuliyadda xukuumadda qaadanaysa. Annagu waxaan leenahay ummadeenna waxay dani ugu jirtaa sidaas, laakiin ma samayn karno, ma fulin karto. Ninka mas'uuliyadda hayee loo doortay xukuumadda ayay u baahan tahay iyo madaxweynaha loo doortay. Talaanu leenahay, taladan baan soo jeedinaynaa. Inay xukuumaddu qaadatana waa wax suurtagala, inay diidana iyada u taalla. Laakiin waxaan leenahay lilaahi walitaariikh, Ilaahay dartii iyo taariikhdan garab dhiganaynaa. Hadhow tole markay wax qalloocdaan maalintaas shacabka Somaliland nama odhan karo. Marka arrintan maadaama intooda ugu badan ay geopolitica ayna akhrin karayn, waxay noo tahay in aan iska beri yeelno waxa la yidhaaho axsaab siyaasadeed baad ahaydeen, halgan siyaasadeed baad ku jirteen, arrintaasi markay qalloocanaysay waad joogteene maxaad ka tidhaahdeen? Arrintaasi markay toosaysay maxaad ku taageerteen? Arrinta aan maanta rabno waa taas.
Way Cabdalla Faatax, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi dhowaan waa kii hadlay. Waxa uu sheegay in aqoonsi buuxa ayna Israa'iil ina siinin. Muxuu uga jeeday ama maxaad xisbihaan uga jeedeen?
Ha, maya, sidaas ma aha. Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay ictiraafka Israa'iil maaha aqoonsi buuxa ma odhan, waa ictiraafyadan raadinaynay. Dowladdu kolka ictiraafkeedu dhammaystirmo waxa weeye in ay yani xubin ka noqoto bulshooyinta caalamka, Qaramada Midoobana ay ka qayb noqoto. Waxaanu helnay goolkii koowaad ee Soomaaliya, hadafkii koowaad iyo targetkii koowaad ee Soomaaliya ayaan maanta dhalinay. Waxaan u baahannahay tuu sheegaya waxa weeye meeshay wax ku dhammaan lahaayeen ma joogne, meeshay wax ka bilaami lahaayeen baa joognaa. Israa'iil baa ina aqoonsatay. Ictiraafka Israa'iil waa madaxu saaran yahay, waa ictiraaf buuxa, laakiin kuma filla Somaliland. Ictiraaf inay Israa'iil ictiraafsato dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland kuma fillo. Somaliland waxay u baahan tahay bulshooyinta caalamka, 200 ee dowladada dunida ka jira inay ictiraafaan bay u baahan tahay.
Way idinku qaabkeed aaminsantihiin in lagu keeni karo ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland?
In badan baan soo gudbinay in qaabka lagu dooni karo. Kolley yani arrin ugubana ma aha, yani waxna way saxan yihiin oo axsaabtan kala mid nahay, aragti ka duwanna waanu aaminsannahay. Oo waxa weeyaan iminka diblomaasiyadda aan ka sheekaynayno, aragti baanu ka leenahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda, aragti baanu ka leenahay. Annagu waxaan aaminsannahay dadka inay laba isku sidkan yihiin. Laba aragtiyood baa jirta oo ictiraafka dawliga lagu raadiyo: in dowlad adag oo dhaqaale ahaan iyo tirar dhaqaale iyo dimuqraadiyad iyo asaas dowladnimo oo xooggan leh, masaalix istaraatiiji la leh dowladaha gobolka iyo dunida saameyn ku leh, kobcaysa dhaqaalaha, maalgashi lagu qanciyo aan ku qancinay inta aan saaxiiba leenahay inay dalkeenna maalgeliyaan, isku filaasho ugu yaraan aan gaadhno. Taasi waxay ku khasbanaysaa dunida in badan oo ka mid ah inay, laanno adduunku ma jeclo inay taakulaynayaan inay wax u qabtaan, inaynu inagu isku tashanno, inaynu u fikirno sidii yani ay u fikirtay Singapura, siday u fikirtay oo ah yani wax maanta Somaliland oo 10 loo kala qaybay meel ka mid ah, aragti nin keenay oo ay dowladdaas yani ay ku dhaqaaqday ayaa ka bedeshay in ay meel lalahaa waxba noqon mayso ilaa meel dunida oo dhan u baahan tahay. Marka waxaan aaminsanahay in la isku laro kobaca siyaasadeed iyo dhaqaale iyo horumarka dalka ka socda iyo raadinta maxay ahayd inay ictiraafka dawliga ah, in ayna labadan isla jaan qaadaan oo ayna kala hadhin. Dowlad ay markay dowladuhu kula xisaabtamayaan ee ay rabaan inay ku aqoonsadaan, mar kasta waxay qiimeynayaan waxyaabaha danta adiga kaa soo galaysa. Waa inaan ku guulaysano inaan iibino danta aan u soo gudbinayno dowladdan aqoonsanaysa. Goobtan Ilaahayna dhigay oo aan goob la raadinayo dunidoo dhan u baahan tahay, loolan weynina ka socdana, aanu yeelanno aragtidii iyo aqoontii iyo caqligii iyo garaadkii aan ku iibgeyn lahay.
Cabdalla Faatix, markii aqoonsiga Somaliland uu yimaaday 2025 bishii December, dowladuhu xulufay kala noqdeen. Xulufo waxa wada noqday dowladaha Jabuuti, Turkiga iyo Soomaaliya. Dadku waxay isweydiinayaan ama shacabka Somaliland waxay isweydiinayaan, waay ayuu xisbiga Kaah u difaacayaa dowladahaasi inaga soo horjeestay ee diiday qadiyaddeena Somaliland?
Guuleedow, cid kasta oo ka soo horjeedsada madax banaanida iyo waanu ka soo horjeednaa, taasaa hubaala. Cid kasta oo qarannimada Somaliland iyo madax banaanida Somaliland ka soo horjeedsada waanu ka soo horjeedsanaa.
Laakiin waa difaaceen.
Ma difaacin.
Xisbiga Kaah Jabuutina uu difaacay, Turkigana uu difaacay.
Waa arrinta haddaba aan rabay inaan qodobeeyo. Hadalku waa qubane iyo qodbane. Waa arrintan, Guuleedu, rabay inaan qodobeeyo. Ma difaacin. Waxaan u baahnaa imika misaloo kale waxay Soomaalidu tidhaahdaa, yacni hadal xumay Yani colaad nabadna wuu fogeeya, colaadna waxba kama taro. Waxaanu rabnaa uun maaha inaan u hiilinayno dowladaha ictiraafka Somaliland diiday, laakiin waxaan rabnaa miyayn Somaliland ma ka maarsami kartaa deriskeeda, ma ka maarsami kartaa dowladaha ku meersan, ma ka maarsami kartaa? Marba haddaanu ka maarsami karin, iminka waxaan markaanu leenahay sir siyaasad furfuran oon ku iibgeynayno diblomaasiyaddeena hayno samayno, dee qusuliyad bay ku leedahay Turkigu Somaliland. Inaynu iyadoo qusuliyad aynu ku leenahay oo ay dana ganacsi naga dhexeeyaan oo wax badan ay jiraan aan wada shaqayn kari weyno. Diblomaasiyadduna maaha inaad wax walba aad ogol ku tihiin, laakiin qaybta aan ogolka ku nahay inta aanu kobcayno ee qaybta aanan ogolka ku ahayn aanu ka wada hadlayno, qaybta aan ogolka ku nahay miyaynu ka wada shaqaynaa mise waxaynu noqonnaa Eritrean noqonnaa? Arrintu waa taas, inaanu qaadano siyaasadda cuslada ee Eritrea ay qaadatay iyo inaan qaadano siyaasad furfuran oo aan leenahay waad diidan tahay, laakiin qaybta aan iska ogol lahay ma ka wada shaqayn karnaa? Arrintaas maa sheegaynaa. Cidna Somaliland lagama yaabo haba yaraatee inaan uga hilino cid kasta oo waxaan u aragnaa qarannimada Somaliland, dowladday doontaa noqoto, kuwa inagu meersan ma ogolin, laakiin habka habdhaqankaan ka warramaynaa. Taasna waa arrin ay mowqaca siyaasiga ah ee aynu taagannahay iyo diblomaasiyaddu ay nagu waajibanayso weye.
Laakiin Jabuuti si cad bay noo diiday, Qaramada Midoobey ka sheegtay inay diidan tahay aqoonsiga Somaliland, oo xitaa way noo quri weyday inay Somaliland dhahdo. Idinkuna waa difaacdeen xisbi ahaan. Dad badanna waxay isweydiinayaan lexlejeclada xisbiga ka ah Jabuuti ka hayaa maxay tahay?
Wallaahi de waxaan Jabuuti waxa uu gudoomiyuhu ku soo daray, yani horey looma, yani iminka ku dhex jirtay dowladaha Jabuuti iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Waxaan malaynayaa gudoomiyuhu wuu qodobeeyey arrintaas. Jabuuti waxaa la yidhahdaa dhinaca xidhiidhka bulshada waa dowladda koowaad een xidhiidh bulsho leenahay, isdhexgalka dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha. Waa dowlad ay aan wax badan oo wadaagno bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay jirto.
Laakiin jiritaanka Somaliland ma ogolaa?
Maya, yani dee hadday jiritaanka Somaliland ogolayn, yani wax xafiiskana Jabuuti ka furan muxuu u furan yahay?
Waa inkastoo safaarada la kala xishtay imika, inkastoo safaaradii la kala xishtay.
Ya. Nin aanan Nin aanan jiritaankaaga ogolanin siduu xafiiskii ugu horreeyay dunida ku yeelaad kugu ogolaanaya? Yani maaha waxa ma rabnaa, yani dadka aragtida dabaabiyada laga gelinayo haddaanan meel aan jiritaankaaga ogolayn. Waxa weeye 34-kii sane lasoo dhaafay xafiis baynu ku lahayn Jabuuti, xafiis diblomaasiyad baynu ku lahayn.
Laakiin imika ma shaqeeyo.
Waxa lagu maya, yani hadda kama hadlayo.
Hadda ma shaqeeyo. Way.
34-kaa sane ee aan aynu ku lahayn waxaa lagu galayay oo isdhaafsanayno wax kasta oo tacaamul dawli ah. Booqashay madaxdeenu ku tegayeen, madaxda iskaga dambeeya oo Cira uu ka mid yahay ayaa booqday. Hadday ay jiraan waxa hadda imika ay noo sheegayaan oo aan kuu sheegaya waa tanaaqudaadka siyaasiga ay ka mid tahay.
Laakiin Cabdalla Faatix, waa aqoonsiga ka horkaasi. Aqoonsiga Hindiyu yimaada kadib, Qaramada Midoobay si caadiya wakiilka Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay waa uu diiday jiritaanka Somaliland. Taa meesha maad ka saaraysa adigu?
Anago de mowqifkaygu wuu cad yahay. Mowqifkaygu wuxuu cad yahay. Cid kasta oo kasoo horjeeda ictiraafka Somaliland iyo madax banaanida Somaliland waanu sheegaynaa, si cad baanu sheegaynaa. Qaybtan ka hadlayna waxay ma intaasi ku dhammaanaysaa mise meel baa inooga hadhay aynu ka wada shaqayn karna, dowladada maxaan ka wada yeelan karno, mise xuduudaha aynu soo xidhanna? Arrintu waa taas uun.
Waay, maxaa aaminsantay markaa idinku?
Anagu waxaan aaminsannahay inaan kala fadhiisan karno cid kasta oon isdiidanahay. Diblomaasiyadda wax kaleba ma aha, yani waxa weeye waa in aad wada hadli kartaan, maaha cidaad isjeceshiin iyo cidaad saaxiibka tihiin, cidaad cadowgaaga inaad wada sheekaysan kartaan. Asaaska diblomaasiyadda waa taas. Ma wada fadhiisan karnaa? Anigu waxaan aaminsannahay inaan meelo badan oo ka wada shaqayn karno, inaanan u baahannahay awood inaanu yeelano aynu ku qancin karno cid kasta oo inagu meersan, inaanu iibgeyno taladeenna, ina qadiyadeenu qadiyad cadaaladdan umana baahno. Qadiyadeenu sawaxan iyo buuq uma baahno, waxay u baahan tahay mantiqii garaad bay u baahan tahay. Yani jiritaanka Somaliland ku difaaci mayno sawaxan iyo buuq maaha. Waxay u baahan tahay garasho iyo aqoon inaan ku dhisno waxaas. Waa arrinta aan rabno inaan iibgeyno. Cid kastana waan la fadhiisanaynaa marka laga heero wax kasta oo dhaawacaya qarannimadeena. Hadda laakiin arrinta iyo u taallaa, annagu talaanu leenahay, talaan xukuumadda usoo jeedinayna inay qaadato.
Laakiin xisbi qaran baa tihi idinku.
Ha, maya, waaba intaan ku leenahay xisbi qaran baan nahay, talaan dee leenahay annagu.
Laakiin dalkana waad leedihin dee.
Ya.
Ilaa xisbiga kaa waxaad ka tihiin Somaliland, soo maaha?
Ha.
Talada markaa haddii mowqifka ciddii diiday idinku waa idin diidaan, soo maaha?
Ha.
Dad badan waxay markaa aaminsan yihiin way xisbiga ka markaa mar walba dhinacaa ugu janjeeraa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiga iyo Sacuudiga iyo
Waxaa jirta, Guuleedo, arrin yaablaa jirta oo aan jecelahay bulshada Somalilandna inay ka kobcaan, ururada yani xisbiyada siyaasadeed iyo xukuumadduna ay aada uga korto. Weli lama arkin. Annaga waxaan nidhi hadda hadalka guddoomiyaha markaan si isku dul taagno oo kusoo noqnoqonnay, waxaanu nidhi diblomaasiyaddan loo yaqaano saaxiiba badso cadowgaagana yaree inaan ku dhaqanaan u baahannahay.
Waa arrintaydu waa taas, taasayna ku salaysnaan doontaa haddii la yidhaha diblomaasiyadda aan leenahay. Waxa kase laakiin dadkii shalay toole in wixii madaxa laga saarayay xisbigii Wadani inay maanta iib geeyaan oo cid kale la raadsadaan, waxaan leeyahay waa ayaan daro loo heli maayana. Yani xisbiga Wadani waxaanan localka iyo danaha qaranka ee gudaha waxaan ahayn oo dibadda iyo cid uu saaxiib leeyahay, cid wax la heli maayo taas. Marka arrintaas waxaan leenahay wax la iska yidhi, waxa xisbiga Kaahna wax ka bedeleysa maaha.
Way, Cabdalla Faatax, dhowaan xisbigiinu waa kan arrinta safaaradda Somaliland diiday. Ma aaminsan tihiin in saameyn idinku yeelatay xisbi ahaan arrintaasi?
Dee waxaan kuu sheegayaa, anagu waxaan aaminsanta saameynta ay yeelanayso inay noqon doonto saameyn oo aan haddaba na soo gaadhay, inaan mar kastana aan caddayno mowqifka xisbiga Kaah oo sida cidaadda u kaahaya, inaan mar walba bulshada Somaliland oo beeniraad mala la yidhi waxyaabaha la sheegayo inaanu ka daba tegno oonu caddayno waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan leenahay dalkana kuma yeelan doonto, xisbiga Kaahna kuma yeelan doonto wax saameyn ah oo dhibaato leh kuma keeni doono mowqifkeedaas. Waa mowqif aan ku qaadanay garaad, waa mowqif aan gorfaynay, waa mowqif laga wada fadhiisto, hoggaanka xisbigu au ka wada fadhiista weeyaan.
Adigaan marka ku weydiin doonaa su-aalo adiga kula xidhiidha, maadaama markii lagu magacaabay ay soo baxeen warar badan oo kala duwan magacaabistaadii kadib. Afhayeen Cabdalle Faatax, page-ka cilmi baadhista iyo siyaasadda ee Soomaaliya, December 2024-kii waxaad ku qortay qoraal Carabi ku qornaa oo sheegaya in aad Somaliland jiritaankeeda wax kaga sheegaysid. Qoraalkaasi haddii aan wax ka mid a soo qaato, waxaad ku sheegtay: sanad kasta waxay u dabaaldegaan reer Somaliland 18-ka May, maalin ay u aqoonsan yihiin inay xoroobeen, taas oo ah riyo iyo dhalanteed, sidaas sidii qof shaqaale ah oo ku riyoonaya inuu gaadhi Ferrari ah ama Lamborghini ah iibsaday oo kale. Aragtida waxaad aaminsanayd marka adigu Somaliland ma aaminsanay, aragtida Soomaali midaad aaminsanayd, maxaa iskaga bedelay, Cabdalla Faatix?
Haba yaraatee guulada, horta waxaan kuu sheegayaa in tarjamada la sameeyey maaha tarjamo horta saxa. Anigaana kuu Wakaas anaa haddaan kuu akrinaya qoraalka.
Balse qoraalku waa kan, Cabdalla.
Waxaan kuu sheegayaa waana mutawafir. Qoraalka waxa weeye waa maqaal oo taxliili ah, analysis aan samaynayo. Waa Somaliland aan halkan jooga ma qoray oo aan qoray oo aan ka aragtiyaha hirdanka ku hirdamaya, yani Geeska Afrika aan kaga warramayo. Arrintaan kuu sheegayo oo Somaliland ma aaminsantahay adu Soomaali wax la yidhaahdo Soomaali weyn? Waxaan kuu sheegaya aniga iyo dadkan kasoo jeedo, iminka qaar baa waxay u yaqaanaan dhibaatooyinka yaab kale ee arrimahan oo kale keenay ama sawxan badan inuu magacaabisteeda afhayeenka xisbiga ka ah. Waxay u yaqaaniin, anigu waxaan kasoo jeedaa galbeedka Somaliland, gobolka Salal ayaan kasoo jeedaa. Waxaanan marka beel ahaan laga hadlayana Ciisaan kasoo jeedaa. Waxay u yaqaaniin dhibaatada dhacday ay ku guuldarraysteen xukuumadihii iskaga dambeeyey Somaliland, waxay abuuri kari waayeen identity qaran oo dalku leeyahay. Waxay u yaqaaniin marka aan leenahay Somaliland, markaan u yaqaanaa beel inay tahay. Saas darteed qof kasta oo aanan yani beesha ka mid ahayn marka la yimaadaba waxaa laga bilaabaya shukuk in Soomaalinimada la shaqeeyo. Annagu waxaan leenahay markii qaranka lala yaacayeyna dadkii ka hor yimiday baanu ahayn. Markii 60-kii la joogayna aniga adeerkay oo Aadan Bile ah ayaa wuxuu lahaa aniga xoogga Xariirad Xamar iga wanaagsan. Marka raggii xaggan u yaacay baa la weydiin doonaa taladaas. Qarannimada Somaliland yani inta ay waxaan nahay dadka keli haatay aanan weli loo hayn, aniga beesha aan ka soo jeedi aanan loo hayn meel ay ku tabaaleeyeen, meel ay dhib ugu geysteen. Mowqifkaygu arrinta haddaan usoo noqono, maqaalka usoo noqono, waxaan ka hadlayaa arrinta maqaalkan wuxuu ku saabsan yahay kama dhalanteed ma odhan, wuxuu yidhi xulum.
Layse qoraalada
Xulumku dhalanteed maaha, xulumku waa ri'yo ummaddu waxay tiigsanayso. Intaan kuu saxa waa intaas. Marka Somaliland sanad kasta waxaan u dalbaadegnaa inaanu helo xornimo aan soo ceshanay oo saas. Saddex hirdan baan ka sheekaynaya: Xamar maxaa yaala, Puntland maxaa yaala, Somalilandna maxaa yaala. Hirdanka yani dowladnimo ee Geeska Afrika ka tirinaya saddexda fikradood ee aan leeyahay, saddexda kelmo ku tirinaya waxa weeyaan waa gooni iskutaagga Somaliland, dowladnimada ku ururinta Xamar ee maanka aan ku salaysnayn, iyo ta Puntland talle waan iyadana sideeda u sheegay.
Marka waxaad leedahay maan aaminsanayn Soomaaliya.
Lamaba soo heli karo. Yani imika haddaad Google garaysood Cabdalla Faatix ku qortid, waxaad soo heli doontaa 1000 aragtiyood oon kaga hadlay. Waxaan ahaa 2000 iyo markii oo ay Somaliland cidba ay ku dhiiran waayeen, duulaankii ugu badnaa oo ku socday, waxaanu ahayn dadkii u sarakacay inaan into lacagteeda qaadno, aanu abaabulno dadka oon bulshaweynta abaabulno oo aanu istaagno oon meel walba aanu ka dhigno arrin aan kaga hadlayno Somaliland iyo qarannimadeedu inay lama taabtaan tahay. Weligay inta taariikhdan lamaba heli karaba, guuladow, lamaba heli karaba, laanna qofka wuu record garaysan yahay wixiisii. Aniga shakhsiyan Cabdalla Faatix waxyaabahan ka gorgortaminba waxaa ka mid ah ee aan inta ugu badanna aan koonfurta dadkii ugu badnaa ee dagaalka la galay baan ahay.
Yani dowladda Soomaaliya iyo madaxdeeda dadka ugu badnaa oo hadda dee maaha anigu waxaan ahay kaatib ka soo shaqeeya xarumaha ugu badan ee cilmi baarista iyo diraasaadka sameeya. Markaad fikirkaaga qorayso ee aad aragtidaada qorayso iyo marka aad qorayso yani wax taxliili ah oo ku saabsan qadiyad mucayana way kala duwan yihiin. Yani waxaa la yidhahdaa waxaad adigu qorayso aad soo jeedinayso, adigu warbaahin baa tahay, ra'yi kuma lihid warkaa. Waxaad imika misalka barnaamijkaad soo jeedinayso ra'yigaa kuma jiro, laakiin ra'yiga bulshada iyo annaga noo dhexeeya waxaad sheegaysa.
Way iminka marka waxaad leedahay meel aan ku sheegay oo aan intaan noolaa oo qoraal kaga qoray Somaliland kullida ma jiraan leedahay?
Haba yaraatee Guuleedow, haba yaraatee Guuleedow. Waxaadse laakiin imika haddaad Google garayso ood YouTube-ka iyo meel walba soo aragto, waxaad arki doontaa Cabdalla Faatix oo iyadoon lagu dhiiranayn meel walba ka difaacaya qarannimada Somaliland iyo dadnimadeeda.
Way Cabdalla Faatix, ee Soomaaliya joogi jirtay, marka Soomaaliya joogi jirtay miyaad aaminsaneed aragtida Somaliland mise aragtida Soomaaliyaad aaminsaneed? Waayo waqtigaa xil baad kaga soo qabatay Soomaaliya kala duwan, Soomaa?
Markaa Soomaaliya Soomaaliya anu xil kama soo qaban.
Way wakaaladda warka Soona maxaa kasoo noqotay?
Kama noqon. Weligee xataa saxafi kamida ma noqon, laanno anu localba ma noqon ba, saxaafad weligeed local uma shaqayn. Waxaan u shaqeeyey anigu saxaafad dawli aan u shaqeeyey. Weligee saxaafaday Soomaaliya leedahay ama localka uu leeyahay ama Somaliland ay leedahay kama shaqeyn. Waxaan ka shaqeeyey arrinta koonfurta Soomaaliya. Xafiis anigu waxaan ganacsadaan ahay, shirkad baan leeyahay IFAD la yidhaahdo oo xafiisya ku leh regionka oo dhan. Waxaan xafiis ku lehay Nairobi baan ku lehay, Muqdishoan ku lehay, Hargeysa main officekayga ku yaala, Jabuuti baan ku lehay, Diradhabi iyo Jigjigaan xafiisya ka rabnaa inaan ka furno. Waxaan u joogay marka aan tago Soomaaliya, waxaan u joogay arrin la xidhiidha ganacsiga. Weliga qadiyad siyaasi ahoo Soomaaliya ku saabsan inaan ka difaaco mooyaane, mar kastana waad arki doontaa haddii la beshkayga hadday dadku degaan dowlad xumada iyo waxaan qofkii ku dhiiraday. Hadda iminka maalintii oo annagu waad ogtahay oo tiimkeeni Geeska beshka iyaga sababtii lagu xidhay ee lagu report gareeyey anaa lahaa maqaal aan ka qoray, yani xornimadii luntay iyo sidii aaminaadii Somaliland sidii looga yani looga faa'iidaystay baan ka hadlayay. Kaasaana lagu report gareeyo beshkii dhannaa ee Geeska oo ku xidhmay.
Marka waxaad leedahay anigu weligiiba
Taas iyadu waa taas. Aniga waxaa astaani ah aniga xoogga Xariirad Xamriga wanaagsan.
Way aduu jiritaanka Somaliland.
Qoladaas laakiin waxaan odhan lahaa qolada dowladnimada u haysata inay reer tahay istajiya, sidaas maha runtii.
Way Cabdalla Faatix, gabagabadaan kusoo dhawaanaynaa. Ugu dambeyntii adu waxaad leedahay maadaama nin reer Xarrada ahay, jiritaanka Somaliland baan weligii aaminsanaa baad leedahay.
Jiritaanka Somaliland yani maantaan aaminsana, shalay baan aaminsanaa. Waxaanan ahay Guuladow, adigu in badan baad i taqaanaa kolley, dadka aanan aan yani ismidabayn, yani mowqifaa laygu yaqaanaa, waxa laygu yaqaanaa dadka oo ay iminka dee waxaa laga yaabaa in haddii aan dadka inay ismadabeeyaan jeclo inaan Ciro iyo anu mashruuc siyaasi hoon sito oo aan rabo oo tabalaha dadkayga ay qabaan iyo gobolkan ka soo jeedo aragti aan ka leeho aan u arkayo inaan wax kaga qaban doonaan wataa. Yani qaranka Somalilandna waan u hiilinayaa, deegaankaan ka soo jeeday oo dhib badan ay ku dhacday 35-ka sane dowladnimada Somaliland haysana sababtiisaan siyaasadda u imiday. Marka waxa weeyaan, laakiin la heli maayo. Waxaan leenahay nimankii qarannimada la cararay ayay arrintaasi ku kooban tahay, annaga maaha. Waanu shalay waan difaacaynay, maanta waan difaaci doonaa, berritolna waan difaaci doonaa. Isbeddel iyo siyaasadda yani dambaska ana ee aan mowqifkaaga la arkayna yani dadka ku abtirsada ma nihin.
Way Cabdalla Faatix, markii lagu magacaabay afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee ka ah, dad badan waxay yidhaahdeen oo barahooda bulshada ku baahiyeen in dhinaca Jabuuti lagaa soo magacaabay adiga xilkaagan. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaa jirta niyaho dhib Somaliland oo dhan haysata. Haddana iminka dee waxba kusii biiray arrintii ka taagnay Salal loolanka iyo Salal iyo Awdal u dhexeeyay oo kusoo biirtay. Arrin waxaa jirta ah mar kasta oo Ciisuhu dibudhiski xoreyntii dalkana wuxuu ka qaatay kaalin muhiim oo khaasatan reerkan ka soo jeeday, dibudhiskii dowladnimadana kaalin muhiim ay ka qaateen. Ayaan darada nagu dhacday waxa weeye aanu leenahay sidaan kugu maalay igumaad hambayn. Mar alla marka la xasuusto dadkii noocaa soo galay ee dhulka ugu ballaadhan xeebaha intaa la eg degan ee jooga, marka la xasuusto waxaa lagu leeyahay, yani waxaa la xasuusanaya Jabuuti, Somaliland iyo iminka maanta hadday Jabuuti ay isqabtaan waxaa la leeyahay Ciiso inala jooga. Waa aragtida aan rabno in laga guuro. Waar Ciisaha kula jooga dee Somaliland buu ka mid yahay, oo midda kale wuxuu dadkan buu ladan yahay ya. Marka oo mid kale aan jirto oo dhaqankii Soomaalinimada marka lagu noqdana waxaa la yidhaha oodii abka dhow. Yani waxaan kuu sheegayaa dadka Ciisaha Somaliland joogay waxay ladan yihiin bulshada Somaliland, reeraha Somaliland jooga, waxaana dani ugu jirtaa yani dhismaha dowladnimada iyo inay xuquuqdoodii maqnayd ay helaan.
Way marka xilkaagan
Inaan dadka in badan waxaa la odhan jiray masayidkaa tiriyey xurmo iyo wanaag loo xintamo xidid galbeed baa leh. Waxaanu 35 sanad u aamusaneedna waxay ahayd gobnimo ee cabsi nagama ahayn.
Waaye, laakiin xilkaagan lagu magacaabay waxaad leedahay Jabuuti lagama soo magacaabin baad leedahay.
Haba yaraatee, haba yaraatee. Yani Maxamuud Xaashina waa ninka kale haatee aaminsan in bulsho oo reer Somaliland ka mid ah baa Jabuuti degan. Madaxweynaha Jabuuti marka uu xilalka bixinayo, ya haba yaraatee wax tala ah kama siiyo madaxda Somaliland, oo nimankan reerahay kasoo jeedeen baa Somaliland jooga talaha laga siiyo. Wuxuu arkaa muwaadanka Jabuuti ee uu arko inuu xilka ku aamini karo. Inuu Maxamuud Xaashi waa ninka aaminsan inaan siyaasad ahaan annaga Jabuuti u kala madax banaanaano. Umana malaynayo xataa haddii Jabuuti ay iisoo yani ay u sheegi lahayd inuu dhici lahaa. Anigu magacaabisida waxa ka horreeyey waxaan yani hormuud ka ahaa guddiyadii ugu mudnaa ee xisbiga gudihiisa. Guddiga dejinta istaraatiijiyadda warbaahinta ayaan guddoomiye ka ahaa, guddiyo badan baan soo maray. Marka mudda yani maaha xisbigu in intoo dibadda looga yeedhay, laakiin xisbigu waxa uu arkay waxa aan aragtida aan leehayo waxaan xisbiga kasoo kordhin kara. Tan baana keentay inuu go'aan qaato Maxamuud Cabdi Xaashi.
Waay, ugu dambeyntii, maadaama barnaamijka kasoo xiri doono, barnaamijkeena ku saabsanaa arrinta safaaradda Somaliland halka laga furay, idinku xisbi ahaan ma waxaa aaminsan tihiin in safaaradda Somaliland laga raro Qudus oo Tel Aviv la geeyaad aaminsan tihiin miya?
Anagu de mowqifkaygu wuuba cad yahay. Wax kaloon diidanahayba ma jirto. Waxaan leenahay haynu ku dayanno bulshaweynta caalamka, safaaraddeennana aan Tel Aviv ka furno. Arrintaasun baanu leenahay. Haddii aanu anagu imanana arrintaas waxaanu gelin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo oon talada imanana, dood baanu gelin doonaa, bulshadaan tala ka siin doonaa, axsaabta qarankaana tala ka siin doonaa. Gunaanad kaga soo baxana waxay noqon doontaa qodob lagu dhaqmo.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii aynu la lahayn afhayeenka xisbiga mucaaridka ah ee ka Cabdalle Cabdi Axmed Faatix oo loo yaqaano Cabdalle Faatix, taasoo aan kaga wareysanay ama kaga wareysanaynay arrinta safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland goobta laga furay iyo sidoo kale saameyn ahaan xisbiga ka ah wixii ay ku keentay. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guuleed Cunaabiya, waana farsamadii Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.